Ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Ibraahin Cabdi Khayre oo ku magac dheer Yuul, kaasoo ka midka ahaa dadkii baysaanayaasha magaalada Baydhabo ee dadkii hore dowladda Soomaaliyana usoo shaqeeyey ee dhexe ee Soomaaliya, weliba fidinta beeraha iyo weliba tijaabada beeraha, ma arkayse, ee Baydhabo aagga Boonkaay ka soo shaqayn jiray waagii 18-ka gobol ee Soomaaliya beeraha waxbarashada mootooyinka loo siin jiray in ay isugu yimaadaan by project Bonkai. Ibraahim sonkor ayaa kusoo booday sida la sheegay. Ilaahay ha u naxariistee, cisbitaalka magaalada Baydhabo ayuu ku geeriyooday. Waxaana hadda naloo sheegay in, ma arkayse, gurigiisii dhabta ahaa 2da mitir lagu soo hubsaday. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa dhammaanteenna. Waa dadkii hore ee reer Baydhaboodka aad bay u yaqaanaan, maadaama la wada dhimanayo, macnihii naf walbana geeridu ay dhadhaminayso, aayadda Qur-aanka ayna leedahay. Waxaanu leenahay Eebba ha u naxariisto, annagana gadaashiisii Ilaahay nama fidneeyo. Ma arkayse, qoyska, ummadda, ehelka, qaraabada, carruurta uu ka tegayna waxaan Eebba u weydiinaynaa, aan uga baryaynaa in uu samiri iimaan buuxo uu siiyo, isagana xisaab la-aan jannadii inuu geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkiisii midigta Eebba inuu ka siiyo. Aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Haddii marka tacsidaasi meesha aan kaga gudubno, haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaan rabnaa marka inaan u galno Villa Soomaaliya. Maantay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee waddankeenna ee ku taalla Wardhiigley waxaa meeshaasi isku feeray taliyaha sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe iyo weliba Mahad Salaad oo isaguna ah taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo hadda u darban inuu jagadaasi la wareego. Sambaloolshe waa taqaanaan Soomaalida qaar, waxaa weeye aan Soomaaliyadan xorta aan joogin si aan u barno, waa labadaba laba nin oo Hawiye ah. Sambaloolshe wuxuu ka soo jeedaa Xawaadle ayuu ka soo jeedaa, Mahad Salaadna Habargidir Cayr ayuu ka soo jeedaa. Marka si kastoy ahaataba, maxay isugu gacan qaadeen Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad? Madaxtooyada markii la isugu tegay maantay, waxaa farafiiq bilaabay ninka la yidhahdo Sambaloolshe oo laga soo kaxeeyey Doraad furinta dagaalka. Farafiiqaasi wuxuu ku yimaaday kadib markii taliyaha sirdoonka hadda jooga, Master Sambaloolshe, uu ku yidhi: "Mahad Salaadow, adigu mucaaradkana shalay waa la joogtay, haddana villada ayaa nala joogtaa, laba wajiile munaafiqaa tahay, sirteenna ayaad u geynaysaa mucaaradka." Ilaan Mahad Salaad mucaaradka ayuu ka soo muuqday shirkii shalay miya daraad ay ku haysteen magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira meesha loo yaqaano. Mahad Salaad midiisu midii uu ka xanaaqay, wuu u dhaartay. Marka wuxuu ku yidhi: "Way noo taallaa, way noo taallaa," oo macnaheedu uu yahay Sambaloolshe markii kursigan uu qabsaday sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad laga qaaday, waxaa meeshaasi Mahad Salaad u joogay 400 oo shaqaalo cusub, kuwaasoo Sambaloolshe markuu yimaado uu eriyey. Mahad marka jufadiisii ayuu sirdoonka qaranka ka shaqaalaysiiyey, qaarkoodna iyagoonan qaranka Soomaaliya u shaqaynin ayay mushaar qaadanayeen. Sirdoonku way ku qoran yihiin, laakiin maba joogaan qaar dalka, qaar dalka way joogaan, ma soo xaadiraan, haddana mushaarkii way qaadanayeen. Qaarkoodna magac been ah intoo la qoray ayaa mushaarka Mahad Salaad baa ku qaadanaya. Saddex qaybood: qayb uu isagu dallacaad u raadsay oo beel ahaan uu u keenay, Shabaab inta badan ka yimaaday; qayb iyagoo dowladdii aan ku jirin haddana mushaar laga siinayay oo aan shaqaynaynin; qayb bug ah oo lagu mushaar qaato. Waxaasoo dhan Sambaloolshe cagta ayuu mariyey. Haddaba waa kaa aarsan doonaa buu yidhi.
Jagadan marka aan hadda qabsado, wixii aad samaysay adiguna reerkaaga ma keenino, reerkaaga kababuudkaan la dulmaraya. Horta Sambaloolshe iyo Mahad Salaad sidaasay isku dagaaleen oo dagaalkooda uu ku bilowday. Waxaana dagaalka u weyn jagada uu ku fadhiyo Sambaloolshe hadda inuu Mahad Salaad macnihii uu leeyahay waa in haddaan hadda la iga qaadin mucaaradkan ku biiraya. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud bay u galeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay la shireen. Meeshaasi marka waxaa ka dhacday farataagtaag kale. Mahad Salaad wuxuu yidhi haddii jagadan aan la iga qaadin ninkan oo aan lagu dhawaaqin saacadaha soo socda, anigu Hotel Jasiira la iga dayaayaa, sir waxaan hayeyna meeshaasaan geynayaa. Xasan Sheikhow, adigaa igu yidhi Galmudug ha u tartamin, oo macnihii kursiga Galmudug inaan u tartamo madaxtinimadana adigaa igu yidhi tanaan kuu dhiibaya. Golaha wasiirada way i magacaabeen, ilaa iyo hadda 2 toddobaad ka badanna laguma dhawaaqaayo. Haddii saacadaha soo socda aan lagu dhawaaqin, tareenka Hotel Jasiira ayaan qayb ka ahay. Mahad Salaad markuu sidaasi yidhi, Sambaloolshe isaguna furka ayuu tuurtay. Wuxuu yidhi madaxweyne, haddii jagadan la iga qaado, tolkaygaa u baaba'ay, dhimasho iyo dhaawac baan u mudannay jagadan daraaddeed, dayman baan galay oo xukuumaddaada daraaddeed. Haddii jagadan la iga qaado, mucaaradkan anna u gelayaa, waxaan reebanayaan haba yaraatee male. Waxaa la yaab leh marka, yacni Sambaloolshe wuxuu ku ribaynayaa mucaaradkan ku biirayaa haddii jagadan la iga qaado. Mahad Salaadna wuxuu ku leeyahay jaajuus baa tahay oo annaga sirteenna u geynaya qolyaha mucaaradkaa. Islaam Allah ma isqabataa nimankan marka ma arkayse Damuljadiid la leeyahay oo ma arkayse macnihii mooriyaanta ah. Horta nabad iyo nolol ma gaaraan. Nabad iyo nolol sibay ismaarti u ahaayeen, sibay xareefeen u ahaayeen, dad aqoon lay ahaayeen, laakiin kuwan xataa qurba joogtoodu waa jaahiliin, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Macnihii waxay dhahayaan iyo ficilkooda isma leh, miisaan ma saaraan, dhegahooda iyo afkooda isma maqlo. Xasan Sheekh Maxamuud markii wuxuu yidhi, markii dushiisii lagu dagaalamay, anaa go'aan soo gaarayo. Go'aanka uu soo gaarayo ma Sambaloolshuu jagada ka qaadi oo ma arkayse macnihii Mahad Salaad muu jagada ku dhawaaqayaa oo qabsa uu leeyahay, lama yaqaano. Okay, Mahad Salaad muu dhihi rabaa saaxiib daysanaa ta haddaa rabta mucaaradka gal muu dhihi rabaa, lama yaqaano. Marka Xasan hadda waxaa haysata laba daran mid dooro, laba daran mid dooro ayaa haysata. Oo macnihii haddii Mahad Salaad uu yidhaahdana ma arkayse daysane, dee Mahad Salaad mucaaradkuu ku biiraya, hoobiyayaashiina Xamaruu kusoo bilaabaya. Doorashada beenta ah qof iyo cod Xasan hadda macnihii uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan dalka Soomaaliya ka fulinaynaa, siday u shaqaynaysa su'aal baa ka taagan. Haddii uu yidhaahdo Sambaloolshe saaxiib jagada waan kaa qaaday hadduu yidhaahdana, xawaadlihii la baabi'iyey oo dagaal beenoo la geliyey iyaguna way caroonayaan oo Sambaloolshay la caroon doonaan. Sambaloolshe isaguna siro badan buu hayaa. Dagaalkii Axmed Madoobe lagu qaaday ee Raaskamboni raalli kama ahayn. Markii la weerarayay iyo sirihii ka horreeyey oo dhan isagana wuxuu leeyahay bannaankan keenaya. Marka nimankan waa niman siro iska hahaaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo Damulqushaash, waa dameero siro iska hahaayo aan xishoonin waay. Marka meel loo dhaqaajiyana lama yaqaano. Marka go'aanka uu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda ku magacaaban mooriyaanka ah oo qabuuraha faagtay lama yaqaano wuxuu la bambixi doono ama wuxuu la soo bambixi doono. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anaa go'aan soo qaadanaya, marka Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ay ka soo dhaqaaqeen, ma arkayse macnihii barta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dulmurmeen, markay ka soo dhaqaaqeen isla madaxtooyada bannaankeeda, yacni bannaanka shishe ma ahan, ilaa xafiiskii marka laga soo baxo madaxtooyada iyadaa weyn, qaybna waa qaybta madaxweynaha, qaybna waa qaybta xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybna waxaa weeye waa Villa Hargeysay ku dhegan tahay, waxaa weeye baarlamaanka Aadan Madoobe meeshuu degan yahay.
Marka madaxtooye way ballaaran tahay, madaxtooyada bannaankeed ayay marka isugu gacan qaadeen. Hadalkii buu soo celiyey Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi: "Haddaan kaa aargoosan waad arki doontaa marka aan jagadan ku fadhiisto. Aniga maad iga aargoosan kartaa? Nacaladii ku dhashay was. Aniga hooyo sababta loo caynaayo iyo aabbe sababta loo caynaayo ma aqaano. Hooyo way iska gacan gashay, waalid unbaa la caynaya. Aabbe iyo hooyo aan waxba galabsan, laga yaaba qaarkood inay qabri ku jiraan, ayuunbaa la caayaa." Marka ma arkayse caydii markay bilaabatay waxay noqotay marka kuleetiga in la isku dhego. Waryaa, aniga maa iga aarsan kartaa waay. Sanbaloolshe ha soo boodo kuleetigii Mahad Salaad dhakab, Mahad Salaad isaguna ha u kala jiido. Xaajada markay meeshaasi joogto oo nimankii macnihii ay beerka iska xashirinayaan, waxaa ku soo baxay nimay dhahaan Maslax, oo hadda derajadiisu ay tahay cornayl. Iguma beenin karo Maslaxowba, been baan sheegayaa. Lacalla hadday Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad ay beeniyaan warka aanu sheegayno, haddee 8000 ama 10,000 oo kilomitir oo socod ah qiyaastii ayaan u jirnaa madaxtooyada. Haddana sidaas oo kale xasharaadkeennaa ku jira. Taakada a qaadaan waa ognahay. Maslaxow, corneel Maslaxow, ma been baan sheegayaa? Taliyihii madaxtooyada guutada 77 baa tahay. Haddaan been sheegaayo iisoo qabso mayga. Ilaan macnihii xalayba mayga waad soo qabsatay, TikTok baa ku jirteen adiga iyo Cabdifitaax Mahad oo macnihii cabsan. Markii ma arkayse qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii ay ku tumanayeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, oo ma arkayse wiilka dambaska ismarinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, tumashada aa ka reebteen qamriga intuu cabbay, life uu idiin soo fadhiistay, waan fashilinaa uu yidhi, waad aragteen baan u malaynayaa. Oo Cabdifitaax macnihi Xasan Sheekh Maxamuud oo qamri cabsan, carabkiisu uu waaweyn yahay, uu lahaa: "Wiilka Masagawaayow, wiilka macnihi aarka saasow, niilow, ka deg meesha walaalow, kamarada xir, anaa kula hadlayo, wallaahi waa fashilina." Kiin Cali Geedi, macnihi Kiin Geedi, Cali Geedi walaashiisii, ra-iisul wasaarihii horena ay leedahay: "Walaalow waa ku tuugaa, walaalow kamarada naga." Ma beenaan sheegayaa? Haddii been aan sheegaayo waxaad leedahay been baa sheegaysaa Maslaxow. Marka Maslaxa macnihii garsoore noqday, isagaa arbitara noqday, isagaa kala qabtay, kala celceliyey. Warka aan sheegaya hadduu been yahay, macalin lugeeyow, been baa sheegaysaan waa lay dhihi karaa. Adigu beerkay iska tumeen, meeshiyaa lagu kala celceliyey. Nin xalay oo dhan cabsanaa ayaa macnihii gartii qaxbada u kala qaaday. Bal qiyaas, nin xalay oo dhan soo cabbaayay, haddii laba taliyo sirdoon qaranka Soomaaliyeed macnihii xukumay, sirdoonkiisa sirtii oo dhan lagu aaminay, haddii qof xalay oo dhan qamri soo cabaaya hadduu macnihii garta qaxbada u dhigay, uu kala qabtay iyagoo kuleetig is haystoo beerka iska tumaaya, waa Sanbaloolshe iyo Mahadsalaad. Bal ka warrama, ninka kala celiyeyna waa Maslax. Maslax waad ogtihiin, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee kale Cabdifitaax oo brotocoolka haysta, ninka xashiishka baray waa isaga. Wiilkaas miskiin oo ah markii hore dibadda markuu ka imaanayay nadiif uu ahaa, haddana kulligood garay leeyihin. Wallaahi bilaahi, sabaan aakhirkan fiiri naagaha maaragtay hadda gabdhaha intay faamiladooda ka soo qaadaan, waxbaan kuu baraynaa dhahaya, kulli muxajabaad waay. Soomaaliya intay yimaadaan muxajabaad, Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaanaad is leedahay. Haddana gabdhaha Kenya markay geeyaan, macnihii wiil nimankay ka iibiyaan, tee rabtaa fuul. Haddana kaaga sii daran, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu adeerka u yahay Maslax, walaalkii dhalay iyo kan uu dhalayba labadaba garay leeyihiin. Haddaa aragtid sunnadiyaa ka muuqata, haddana waa cabtooy. Kaaga sii daran, xashiishka ayay cabbaan, way tuntaan, qabriga qamriga guryaha farinjeeray ugu jiraan. Ciddii igu beenin kartaa igu beeniso. Maxamed Idaaja wuxuu leey: "Aadanow, dad waaweyn ayaad u sheekaynaysaa, hadalka qodobee." Aan qodbeeye muuqaalkii maantay macnihii aan idinla wadaagnay oo wiilka dambaska ismarinaya oo macnihii ay u saaran yihiin Kiin gabadha ay dhahaan oo Cali Geedi la dhalatay iyo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo isqarinaya. War ninkan uu cabsan yahay, Waxa ka qorina dhahaya Hotel Elite kuma tumanaynin miya xalay? Maxay tahay marka? Macnihi dad waaweyn baa u sheekaynaysaa. Macnihi wax jiraan sheegaya aniga, macnihi been ma sheegaayo. Muuqaalkaas isaga ah waad heli kartaan. Maanta ama muuqaal ka soo diyaariyey. Dadku ma dareensanaynba. Dadku waxay u maleeyaan aalkolaystayaal meelahan kuwan TikTokka ku jira, TikTok wasaq oo dhan a isugu tagay inta badan, macnihii sheekaynaya ninka dambaskis marinaya wiilka, macnihii caadi ay u malay, lakin waa qoyskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waay. Wiilashiisii, gabdhihiisii, qaraabadiisii oo Hotel Elite ku tumanaya waay, qamri iyo xashiishad iyo dhilaysi ku jira. Ninkan waa laga tegey, waa kuu sheegay. Haddiiba laga tegay, kiintaa celisay, weliba albaabka ka celisay. Kiinta albaabka markay ka celisay, Cali Geedi walaashiisii caraduu carooday, qamri guriga maslaxuu tegay, dhalooyinu isku jabshay, kadibna life uu soo galay. Waa idin fashila waxaa u tagteen shirka aad macnihi Elite a u tagteen uu leeyahy. Waa la celcelinaya iyaguna, iyagoo meesha ku jira qaar cabsan bay leeyihin, ka bax, ka bax, ka bax. Dacaayadda jooji. Ha, macnihii runta marka la gaaro dadka qaarkii dacaayad waaye. Waa kuu daaraya hadda dacaayaday.com, dacaayaday.com. Ahey, dacaayadda ha ku warwareegto marka runta ay timaado. Dacaayaday ku warwareegtaa markay xaqiiqada timaado. Dacaayaday ku warwareegtaa xaqiiqda markay timaadaba. Weligeen dacaayadaan ku warwareegnaa. Ahey, weligeena hadhahadhaadaasaan ku jirnaa. Soomaalida dowladnimo ma gaarayso because runta ma ogolaba inay u noolaato. That's our problem. Dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waxaa weeye waa midaasi. Dacaayad, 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 no dacaayad, dacaayad maxaa keenaya? Macnihii xaqiiqada dacaayad lagama dhigi karo. This is the reality. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, ma arkayse, macnihi waa idin tusaaya. Hadday dacaayad tahay waa dacaayadlaha, haddaysana waa kuwaan beeniya ama rumey.